Okay, dadaa isweydiinaya, truck maa la miisaamaa? Truckga waa la miisaamaa, sax. Sababta loo miis Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada Somali Truck Show STS. Kusoo dhowaada, Ramadaan kariim. Maantana topicgeena wuxuu yahay, horta sidaa nooga barateenba, channelkan wuxuu ka hadlaa nolosha truckga iyo wixiiba truck ku saabsan. Marka maantana topicgeena waxaa waaye, sidee loo miisaamaa truckga? Sidee loo miisaamaa truck? Truck maa la miisaamaa? Dadaaba ogeynba inaa truckga la miisaamo oo weight limit oo leeyahay, miisaan xad ah inuu leeyahay oo oosan dhaafi karin. Marka haa, truckga waa la miisaamaa. Okay, dadaa isweydiinaya, truck maa la miisaamaa? Truckga waa la miisaamaa, sax. Sababta loo miisaamayana waxay tahay si oosan wadada wadooyinka waxay leeyihiin weight limit. Haddii oo truckna la miisaamayo la dhihi lahaa, wadooyinka way jajabi lahaayeen, mar walba zaa'id u jajabi lahaayeen. Laakiin haddana waxaa kaloo jiro, haddaadan miisaamin dhibkaaga imaan karo. Waxaa jiro weigh station wax la dhaho oo truckyada xarun oo DOT, boolice DOT la dhaho samaysteen. Wadad walbo wadada adoo ku socotidaa lagu leexsanaa, waa miisaanaa lagu fuul, miisaanaa lagu saaraa. Miisaanka markaa lagu saaro, culeyskaaga haddii oo inta loogu talagalay ka badan yahay, overweight aad tahay, ticketaa lagu qoraa. Ticketkaasna iyo aamin raqiis maahan. Yar saaxiibkeeya ayaa ticket loo qoray, culeyskiisaa badnaay, 3500 aa laga dheelaa. Marka ticketkaasoo kale ma ka bixi kartid dhibkaas dhanba adoona gelin. Iska baro sida loo miisaamo. Haddii aad taqaanidna waaba taqaanaa, maasha Allah, Allah kuu ziyaadiyo. Haddana waxaa u gudagelaynaa truckga sida loo miisaamo. Sababta loo miisaamayo waa ka hadalnay. Haddana waxaa ka hadli doonaa qaabka loo miisaamo iyo sida loo miisaamo, yani wixii miisaanka truckga ku saabsan oo dhan ayaa ka hadli doonaa insha Allah, inta oo tabarteeda ah. Marka sidaas ula socda, waa kaas. Hadde waxaa rajeynaa inuu videogan kaa caawi doono. Marka subscribe saara, like saara, commentina ka bixiya. Reasonka u dhahay mar walba subscribe saara, like saara. Like haddaa saartid badan, lacala kasoo qaad videoga hadduu 1000 like ama dhowr boqol oo like, 1000 like helo, YouTube-ka ayaa recommendation wuxuu u sameynaa, recommendation oo u sameynaa videoga. Marka dad badanaa daawanayo, meesha soo dhigaa recommended, recommended oo dhaha. Marka si dad badanaa u daawanayo, saas daraaddeed like saara, comment ka bixi, subscribe iska saar. Marka waxaa rajeynaa insha Allahu in aad ku qanci doontid oo wax ka faa'iidi doontid hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka Ramadaan kariim ayaa idin leeyahay. Waa kaas. Haddana waxaa u gudagelaynaa videogeena oo sida loo miisaamo truckga insha Allah.
Thank you for choosing Power Node. Is this your first way or reweigh?
First weigh.
What's your tractor number?
91.
91?
Yes, ma'am.
We got you ready. Come on in.
Okay, asxaabta qaaliga ee sidaa arkaysaanba, maanta rarkeena rar culus waaye, laakiin wax dhiba ma lahan, waa la sixi karaa. Sidaa ujeedaanba, steer axle meeshay ku qoran tahay waxaa loogu talagalay 12,000 oo pound, ma ka badnaa karo. Drive axleka Kama badnaa karaan 34. Trailer axlekana sidoo kale, gross weight meeshay ku qoran tahana ma ka badnaa karto 80,000 pound. Dry van ka hadlaa. Marka sidaa ujeedaan, drive axleka waa iska sax. Adi 34,000 ma ka badnaa karaan. Waxaa laga wadaa 34,000 ma dhaafi karo. Wuu ka hoos mari karaa, laakiin ma dhaafi karo. Sidaa ujeedaan, drive axleka 31 iyo 20 haysanaa, 30 66 60, 30,660 haysanaa. Waa guud guudana meeshaas, laakiin dhibka wuxuu ka jiraa steer axleka. Inkastoo wax weyn ahayn, 320 ayaa off nahay, laakiin yani anaga waxaa u sameynaya sidaan inaa idi baro, inaa idi tusiyo sida loo saxo. Haddaa rabtid inaad ka dejisid 320-kaas, waad degeysaa. Waxaa soo sameynaysaa tandemiska hore keenay. Tandemiska marka hal god ama laba goda hore keenaysaa, 320-ka saasay ku degaysaa. Marka haddana waa degayaa. Tandemiska idii sharaxaa sida loo hore iyo gadaal loo geeyey. Tandemiska waxaa laga wadaa taayarada ugu dambeeyo, sida hore iyo gadaal loo geeyey. Marka sidaas oo la socda. Okay, sidaa aragtaanba, godkaana ku jirnaa. Inta sidaa u imaano, waa inaa kan release gareyno oo soo kan inaa soo jiido binkan. Markaa soo jiidid, kuwaana gudaha ku laabanaya. Markay gudaha kan marka gudaha ku laabto, gadaal gadaalaa u baxaysaa, tartiiba u baxee. Marka kanaa ku jirnaa, adiga 300 iyo wax yaraa off nahay. Adi hal god kaa badan, hal god wuu kaa badan yahay. Haddaa rabtidna inta kan kuwa kalaa noo saxan, laakiin laba god camal aa move gareeyaynaa. Marka mar walba godka aa rabtid inaad geshid calaamadeyso. Markaa calaamadeysid, si aa hadhowt u xasuusatid. Bartaasaa noo calaamadeysan, xidig yar ka dhig. Godka aa rabtid inaad geshid calaamad. Haddii oo chalk haysatid, waa ku sawiri kartaa. Markii haddana waa kanaa, la socda. Halkaasaa tagsiina. Sidaa aragteenba, oo baxay, kan kaletona oo baxa. Okay, sidaa arkaysaan, halkanba waxaa haysanaa trailer air supply, trailer brake iyo parking brake. Markaa rabtid in aad tandemiska move garaysid, kan yellowga ayaa riixaysaa. Yellowga gudaha u riixee, kanna saanoo ku ahaana. Trailaha brakegiisa inuu banaanka ahaado waaye, kan kalena oo gudaha u riixdid. Marka saas markaa u riixdid, ama horay haddaa u baahan tahay hore u baxee, gadaal haddaa u baahan tahana gadaal u baxee. Annaga inaa hore u baxnaa u baahannahay oo inaa tandemiska hore keennaa u baahannahay. That means gadaalaa u baxeynaa si ay hore u imaadaan. Okay, asxaabta, sidaa aragtaanba, godka aa calaamadaysan waa ku jirnaa. Marka we are good to go. Miisaankeena hadda sidaas ayuu ku saxmay. Sidaas ayaa loo move gareeyaa tandemiska, oo tandemiska hore iyo gadaal sidaasaa loo geeyaa. Biinkaasaa taabanay, god ilkahaas biinyaashaasaa gadaal ku noqonayo. Lugaha lugta, lugaha markaa rabtid inaad hore keentid tandemiska, markaa rabtid inaad hore keentid, gadaal gadaalaa u baxee, hore imaanayaan. Haddaa hore u baxdidna, taayarada gadaalay aadayaan. Haddii aa hore u baxdid, culeyska horaa ka qaadaysaa. Haddaa gadaal u baxdidna, culeyska gadaalaa ka qaadaysaa. Sidaas u fahan. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin, sidaas ula socda insha Allah. Okay, asxaabta, aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Halkaas ayuu videogeena maanta nooga eg yahay, laakiin dhowr qof ayaa commentiga waxay igu soo weydiiyeen, yani nala wadaag truckga meeqa lacaga ayaa laga samey karaa oo meeqaa laga sameeyaa. Way kala duwan tahay. Owner operator meeqoo sameeyaa, company driver meeqoo sameeyaa? Marka ani owner operator ahay. Haddii aad rabtiin in aa idinla wadaago owner operatorka meeqoo samey karaa, yani shakhsi walba asagay ku xirantaha, laakiin ani ahaan meeqaa samey karaa, meeqa lacaga ayaa samey kartaa as owner operator? Haddaa rabtiin inaa ogaatiin videogan, haddii oo Commenti 100 commenti haddaa laga soo bixiyo oo dhahayaan video noo sameey oo ka hadlayo meeqa lacag ayaa truck-ga laga sameyn karaa. Haddii aa 100 commenti gaarsiisiin, ballan waa video ayaa idinkaga sameyn doonaa oo statement cadeen ayaa idin keena, statementiga ayaa idin duuba oo idin sawiraa oo wax walba oo inta mail wax dhan waxa ku saabsan statementiga intaa sameeyey wiigaas adi dhowr wiig camal aa idin tusinaa. Taas waa ballan, laakiin idinkana waxaan idinkaga baahan yahay 100 commenti ka bixiya, 100 commenti oo dhahayaan nooga sameey, nooga statement noo sameey settlement oo meeqaa laga sameyn karaa wiigi. Haddii 100 commenti gaarsiisiin, ballan waa sameynaa insha Allah.